Daawadayaal, waxaa waqti xaadirkan khadka taleefanka si toosa ugu jira Injineer Axmed Mooge. Mudane Injineer Axmed Mooge waxa uu kamid yahay saraakiisha ku sareysay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee dalka Ingiriiska. Mudane Injineer Axmed Mooge, waa kusoo dhaweynaya xuskii munaasabadda 18-ka Mey ee idin qabsoontay. Sidee ayay idinkugu qabsoontay?
Inta aanan u gudagelin su-aasha ama su-aalaha, waxaan jeclahay inaan halkan ka faa'iidaysto oo aan salaan u gudbiyo ummadda ama shacabka Somaliland ee daafaha dunida ku kala nool ee xuseeya 18-ka May. Aan u hambaliyeeyo sida qiimaha iyo qaayaha leh Xuseen. Dhammaan aan leeyahay sanad guro wanaagsan aan idhaahdo, happy 18 May baan idin leeyahay dhammaantiin. Gaar ahaan waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka, golaha baarlamanka, sharci dejinta dhammaantood iyo golayaasheena kale. Si gaara gaara waxaan u salaamayaa ciidanka qaranka oo aan leeyahay guuleysta, oo aan leeyahay guuleysta, kana dhiciya cadowga dalka kusoo duulay ee qabiilka huwan, ee madaxa duuban, ee afka duuban, ee kala duduwan, ee ku harowsaday waxbaynu isku nahay iyo qeyr argagixisaabaa isa soo dhex yaacay ee kusoo duulay dalkeenii iyo caruurteenii iskuullada inoo baranaysay, jaamacadaha inoogu jirtay qaxiyey, iyaga oo siyaasado kale ka leh iyo dano kale oo gaara tollaayayda guray, ka kiciyey, qabaa'ilka geliyey, kusoo duulay iyagoo calamo buluuga sita, soo galay dowlad dhisan iyo ummad dhisan iyo ummad degan ka dhex ooyey, ka dhex baroortay. Cid haysata Laascaanood ma jirto, cid qabsatayna ma jirto. Laascaanood xor bay ahayd. Laascaanood golahaygii degaanka, maayarkeygii iyo waxeygii gaar bay u ahaayeen. Cid cid haysataa iyo cid gumaysataa midna ma jiro. Ilaahay idinkii waxaan u rajaynayaa nabad, in caqliga Ilaahay usoo celiyo. Ninka qabaa'ilka kula sheeganaya ee kugu harowsanaya ee qabyaalada kugu ooyihiinaya waxa weeye waa ka caruurtaadii qaxiyey ee xabadda dhex keenay. Dumarkii carruurtii intay dhex galeen argagixisadaasi. Waxaan markaa leehay ka dhex saara oo ciidanku waa inuu ka eriyaa, nabadgelyada u soo celiyaa, ummaddii qaxday ee ka qaxday gurihoogii lagu soo celiyaa, caruurtoodii iyo iskuulladoodii loo bilaabaa. Lawan oo dhah haddaana jirin waxba kala socon maayaan. Waxa weeye waan dul qaadanayaa, yees ma galaan iyo lawan oo dhah, tuug iyo xumaan ayaa kusoo dhumanaya.
Xuska May ee sanadkan muxuu ugaga duwan yahay xusaskii hore ee Somaliland ka dhici jiray?
Aada iyo aad buu uga duwan yahay. Si xoogaa loo xusay oo xawlihii u socdaa caligan Ingiriiska, gaar ahaan maanta annagu Bristol ahaan waxaanu ku xusnay guriga looga taliyo ummadda ee magaalada looga taliyo ayaanu ku xusnay ee Council House hortiisa. Calankiina halkaasaanu ka taaganay, halkaasaanu iskugu soo baxnay barxaddaasi, halkaasaanu gaal iyo muslimba ku xusnay 18-kii May. Aada iyo aad bay u qurux badnayd. Sanad hore oonu halkaa ka taagnay way jirtay oo aanu hore ugu sameynay, oo markii koobaad maaha ee aanu Bristol calanka ka taagna halkaa. Waxa weeye sanad horena waanu ka taagnay, waqti sii horreeyay ahayd. Kana waa mar labaadkii. Waxaanay u socotaa xawli. Waxay kaga duwan tahay oo aan odhan karaa ilaa caawa dabaaldegii ilaa habeen dambe oo ay bishu tahay 19 Bristol ahaan waa lagu jiraa. UK oo dhan way soconaysaa ilaa 21-ka bisha. Sababtaa waxay u soconaysaa iyadoo waqtiyada shaqada iyo la kala duduwan yahay ayaa sidaa loo wadayaa. Xuskuu soconayaa ilaa 21-ka. Waxaa nagala soo qeyb galay xildhibaano fara badan oo dalkii ka yimid, qaar annaga nagala xusay, magaalada nagula xusay, sida xildhibaan Yaxya oo kale. Qolo kaleo nala xusi doonta habeen dambe iyo qaar London la xusi doona, magaalooyinka loo kala qaybin doono. Wufuud badan baa joogta dalka oo ka timid dalkii hooyo. Aada iyo aada iyo aad baa loo xusay loona weyneeyey.
18-ka weyn sanadkani. Sanadkii hore ama sanadadii hore corona iyo waxbaa kusoo beegay, aada bay sanadka uga duwan tahay.
Maxay tahay fariinta u dambeysa ee aada shacabka Somaliland aada u dirayso?
Shacabka waxaan leeyahay nabadgelyo. Dagaal wiil baa ku dhinta ee kuma dhasho. Nimaa nabadgelyo haysta salaadna ma tukan karo, waxna ma samayn kare. Nabadgelyadiina hala ilaashado. Nabad baa le naas la nuugo ayaan leeyahay. Qabyaaladuna ha dhacdaan leeyahay. Kaaba qabiilka waa beenaale, waa toog, waa iska oohiye. Waxa weeyaan ku kaxaysta dad markuu kari waayo tiisa uu kasoo bixi waayo, iska oohiyaa oo ilmeeya oo idhaahda yaa tolaayay. Waxaan maqlaa maalin walba yaa daarooday, Isaaq baana lay, Isaaq baa nagu soo duulay. Wax Isaaq la yidhaha, wax Daarood la yidhaha midna ma jiro. Dadka yaan been loo sheegin. Shabhada hubaysan oo calamadoodii buluugga ah wataa oo doonaya dalka Somaliland inay weeraraan oo argagixisadii wataa oo cid walba wataa ayaa ciidankii qaranka ee meesha joogay kusoo duulay, laayeyna. Waxa weeye dagaal markuu dhaco isdifaacis baa imanaysa. Iyadoo sidaa darteed iyadoo loo tukayo caruurta iyo maatida ayaa ciidanka laga fogeeyey. Weli way daba socdaan, way ka daba tegayaan. Sidaa darteed nabad, nabad, nabad baan ku baaqaynaa. Nabad baa nasla looga leh, ha layskana fahmo baan leeyahay shacabkow. Tuuga ooye ilmeynaya le qabyaaladda ayaan leeyahay. Nabadi waa naas la ruugay leedahay. Nabad baa wax lagu baran karaa, nabad baa wax lagu samaysan karaa, nabad baa horumar lagu gaari karaa. Ha laga baxo waxa kale.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Injineer Axmed Mooge, waqtigaaga qaaligeedna siisay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.